Waanu joojinnay xashiishkii oo waanu wax weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa, annagoo dowladda hoose markaasi la kaashanayna. Haba yaraatee lama dhigi karo khashin meel biyo mareena.
Shirkadda maaraynta qashinka ee degmada 26-ka Juun ee Almis ayaa si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa oo bil kasta dhammaadkeeda la fuliya, kaasoo ay asteeyeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Shirkadda maaraynta qashinka ee Almis ayaa ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa kaga qayb qaadatay nadiifinta iyo maaraynta qashinka xaafadaha 150-ka, wadada Cabaaye qaybteeda 26-ka Juun, biyomareennada degmada 26-ka Juun iyo sidoo kale inay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa ay ka gureen qashinkii yaalay. Guddoomiyaha shirkadda maareynta qashinka ee Almis, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadda ee shirkaddu ka qayb qaadatay oo uu sheegay inay joojiyeen goobihii qashinka la dhigi jiray oo ay ku bedeleen in qof kasta gurigiisa lagaga soo qaado, isagoona bulshada uga digay inay qashinka ay soo dhigaan goobaha biyomareennada iyo waddooyinka.
Maanta waxa weeyaan waa Khamiis bil ugu dambaysa, waana maalmihii ololaha bil kasta ay ugu dambeyn jirtay ee dowladda hoose ay astaysay. Annagoo ah shirkadda maaraynta khashinka degmada 26-ka Juun ee Almis, maanta waxaanu si lixaadle uga qayb qaadanaynaa waxa weeyaan ololaha nadaafadda ee degmada, annagoo run ahaantii marka hore ka gurna khashinka adkaha ee loo yaqaano solid wastiga degmada 26-ka Juun siday u dhan tahay. Khashinkaasoo inta ugu badan aanu u maarayno habka ah inaanu qofka albaabka ku garaacno, ama xaafadda ama businesska ama meheradda ama goob kasta uu khashin ka soo baxayo, si aanu xashiishka uga qaadno. Maantana waxaanu si gaara u qabanaynaa khashinkii u soo baxay habka sharci darrada ah ee ama waddooyinka la dhigay, waddada 150-ka, waddada Cabaaye iyo dareneejyada ama biyo mareenka ku yaala degmada 26-ka Juun. Haddaba maanta waxyaabaha aanu halkan bulshada farriin uga gudbin doono waxaa ka mid ah in haba yaraate ee aanu joojinnay, waanu joojinnay xashiishkii la dhigayey goob aan ahayn gaadhiga oo qaada. Waanu joojinnay xashiishkii oo waanu wax weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa, annagoo dowladda hoose markaasi la kaashanayna. Haba yaraatee lama dhigi karo khashin meel biyo mareena, meel waxa weeyaan wadda ah, meel maxay ahaydee waxa weeyaan kale. Qof kastooba xashiishkaaga waxaad ku haysanaysaa waa gurigaaga. Haddii kale sharciga maaraynta khashinka degmooyinka caasimadaha Somaliland dee ayaa ku qabanaya.
Khaalid Cabdinaasir Daahir, xubin ka mida dhallinyarada degmada 26-ka Juun, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda khashinka ee Almis oo uu sheegay in ay shaqaalaheedii iyo gaadiidkeediiba u soo dirtay si ay kaalin weyn uga qaataan maaraynta qashinka.
Maanta waxaan qirayaa in xaafad shirkaddani ay aad ugu adeegaysa xaafaddan, iyadoo sheegtay dhowr meelood inay ka adeegi doonto maanta. Sidoo kale waxaan ugu darayaa inay u iloobay agaasimuhu xabaalaha Baqiic ay shirkaddani ugu deeqday maanta inay dadkaa dhintay xashiishka ka gurto, maadaama ka noole magaalada jooga isagu ama Almis lacag uu siiyo ka gurto ama Almis bilaasha kaga gurtee, kaasi isagu waa mid ah inuu wixii ama iska qaado ama cidi ay ka qaado. Laakiinse kaa xabaalaha jooga dhintay waa ayaan daray in dadkeennii meytid ahaa oo aad arkaysa inay qashin ku dhex aasan yihiin. Waxaan aad uga mahad celinayaa agaasimaha shirkaddan Almis oo maanta isagu noogu deeqay, haddaan ururka dhallinyarada nahay, inuu naga caawiyo, shaqaalihiisana noogu deeqo, baabuurtana noogu deeqo, taasoonu mar dhow doonna inaanu xabaalaha kaga soo gurno.
Ugu dambeyn, bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa bulshada ka codsaday inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta shirkadda maareynta qashinka ee Almis si loo ilaaliyo nadaafadda degmada 26-ka Juun.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkaddan iminka halkan taagan oo shaqooyinkoodu ay joogto yihiin, shaqadanina ay tahay shaqadii ay qaban jireen, maantana ka qayb qaadanaya ololihii amba maxay ahayday xashiish ururintii degmada 26-ka Juun. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa hawsha ka sii wada, si wanaagsan baad u wadaan, dadkiina waad baraarujiseen. Sidaa aad u baraarujiseen bulshadana waxaan leeyahay, waar qof waliba dhagaxaantan uu guryahooda hortooda ku ururiyey, xashiishkan ay guryaha hortooda ku urursanayaan, dhagaxani waa ka xashiishka qabtaa. Waxaan guryaha lagu wada xeeray ha laga gura baan leeyahay, oo dadku xashiishka ha iska hagaajiyaan. Xashiishka waxa qabanaya oo waxaanay dhiganayaan ay moodayaan inay guryaha ku difaacayaan. Gurigooda dee gantaal kuma dhacayo, dhagaxan celinaya. Waar dadka ha laga guro oo meelaha u baahan iyo meelaha godadka iyo meelaha daadmareenka ah ha lagu soo shubo.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.